Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan oo ah goobta deegaanka Caragaranug waxaa lagu aasay, Allah u naxariistay, Jiif Caaqil Sheekh Maxamuud Caateeye Faahiye Nuurhaad oo ka mid ahaa cuqaasha gobolka Awdal, ahna imaamkii masjidka Geedgobleh muddo ka badan 45 sanno. Waxaa aaskiisa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirro ka socda xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka, ka degmada iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal. Waxaana halkan tacsi uga diray qaar ka mida ergadii kala duwaneed ee ka soo qayb galay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa macallinkaygii, abtigay Maxamuud Caatiye Faahiye Nuurhaad inuu jannadii Firdowsa au moogtahay geeyo. Ilaahay baan uga baryaynaa. Kullu nafsu daa'iqatu, waa la wada dhimani. Muddana wuu xanuunsanaayo, dee dhibaato way soo martay. Waxaan u malaynayaa inuu dee dembi ba lahayn in laga jaray wixii hadday yari jirtayna. Ani macallinkaygii buu ahaa, malcaamadda abtigayna weeyaan dee. Marka waxaan de wax kale ma yaalle maante. Ilaahay baan makfiro weydiinaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto, waalideenteenna Allah u naxariisto.
على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Sheekh Maxamuud Caateeye, sheekh weyn oo muddo dheer imaam ahaa, qoyska ballaadhan ee reer Caateeye, reer Boorama, oo muddo dheer imaam u ahaa masaajidkii Geedgoble, dadka Somaliland, qaraabada, tacsi ballaadhan baan u dirayaa. Isagana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa naxariistiisaan uga rajaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu qabriga u nuuro, inuu qabriga u waasiciyo, qoyskii, qaraabadii iyo dadkiina sabir iyo iimaan dhammaan ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Maxamuud Caateeye oo maanta tiisii noqotay, hananu gelbinay hoygiisii dhabta ahaa. Dhammaan waxaan uga tacsiyanayaa ummadda Soomaaliyeed meelhay joogaanba, gaar ahaan reer Boorame, oo runtii uu ahaa sheekh in badan dadka wax soo baray, masaajidka ugu weynaaye Geedgoble magaalada Booramana in badan imaam ka ahaa. Runtii masaajidkaasina uu ahaa masaajid dadku inta badan waxay ka bartaan ilaa muddo aad u dheer. Runtii abaalkaa dadka u gashaday, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadiisa uu ka waraabiyo. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyska ballaaran oo kasoo jeeday reer Caateeye, samir iyo iibaan Allaha ka siiya, iyo dhammaan shacabka reer Somaliland iyo ummaddu wax soo barayba, Ilaahay waxaan dhahday samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن كل نفس ذائقة الموت. Dhammaanteen waan xakumannahay, dil baanan ku xakumannahay, ninba maalintiisa unbuu tegay insha Allah. Maanta Sheekh Maxamuud Caateye Faahiya ayay tiisii tahay oy noqotay. Ilaahay waxaanu baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, jannat alfardows alcala ku macsuumo. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna dhammaanteen iyo intee Somaliland inta magaciisa garanaysa inuu Ilaahay samir iyo iibaan inaga siiyo dhammaanteen maan.
Allahuma salli calaa Maxamed. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaan joognaa Sheekh Maxamuud Caateeye Faahiye Nuurhaad. Wuxuu ahaa sheekh cajiiba oo maxaan ku dhahay afgaaban, diinta aad uga shaqeeya. Wuxuuna ahaa jiif caaqilka beesha. Aabbihii Caateeyana jiif caaqilka beeshuu ahaa. Awowgii Faahiye Nuurhaad jiif caaqilka beeshuu ahaa. Ilaahay ku barakale jiif caaqilkaa noogu soo bedelo. Way joogaan inamadu, waa insha Allaahu waa la helayaa, laakiin inta wuxuuna ahaa sheekhii Geedgoble. Aniga wuxuu igu yidhi 45 sannadood ayaan imaam ahaa buu yidhi, oo maskiidkaa Geedgoble ka ahaa.
Ya إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Jiif caaqil Sheekh Maxamuud Caateeye Faahiye Nuurhaad, Allah u naxariisto, qabrigiisana marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Sheekhu wuxuu ahaa sheekh muddo badan dadka wax barayey, masaajidka weyn ee bartamaha magaalada Booramana maamulayey. Maanta waxaa markhaati cad kuugu filan sida dadku ay uga soo qayb galeen janaasadiisa. Sidaa daraaddeed Waxaan ka taxsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii oo uu ka baxay reer Sheekh Maxamuud Caateeye, ugu horeeyo Mawliid Rabadaan iyo Cabdirashiid iyo ree Caateeyaba iyo saldanadii guunkahayd Faahiye Nuurhaad. Wuxuu ahaa jiifkii ugu horreeyey Ingiriisku bixiye jiif caaqil, saldanad weyn. Isaguna sheekhu halkaasuu saldanadda ka tirsadaa. Allah u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa geeridii Sheekh Maxamuud Caateeye ayaan joognaa. Maalin farxadeed baan iyaan marka hore joognay, way tahay maantana maalin wanaagsan oo khayr qaba. Waa maalintii ciiddee labaad ayaa Ilaahay ajalkiisii go'ay. 40 sano iyo in ka badan buu imaam ahaa. Maalmaha uu dhintaad ka garanaysaa, waa Khamiis, waa maalintii labaad ee ciidda. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda ku tukatay ergada ahayd intay waad arkaysaan. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa dad badan oo u lahaa oo ama u dhalay ama la dhashay ama ehelkiisa ahaa. Samiriyo iimaan Allah ka siiyo dhammaanteen, samiriyo iimaan Allah inaga siiyo.
Waxaan joognaa geeridii Sheekh Maxamuud Caateeye oo sidaa la soo sheegay 40 sano in ka badan ahaa imaamkii maskiidkii Geedgoble. Maantay saacaddiisii noqotay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ehelkiisii iyo intii uu ka tegey iyo ummadda islaamkaa dhammaantoodba inuu Ilaahay ka siiyo samir iyo iibaan, gaar ahaan ehelkiisii.
Waxaan maanta janaysadiisii joognaa. Ilaahay u naxariistay Caaqil Sheekh Maxamuud Caateeye, Caaqil Faahiye, Caaqil Nuurhaad. Ilaahay jannadii Fardowse ka waraabiyo. Imaamkii masaajidka Geedgoble ayuu muddo dheer ahaa, cuqaasha ugu magaca weynna uu ahaa gobolka Awdal iyo galbeedka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo.
Wuxuuna ahaa imaamkii masaajidka weyna Geedgoble, 45 sannadood buu imaam ka ahaa, odayna uu ahaa, sheekhna uu ahaa, meel kasta nin buuxinayuu ahaa. Dee xaqii Ilaahay baa u yimiday. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada Firdawsa ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii intuu ka tegana Ilaahay samir ha inaga siiyo. Dhammaanba Somaliland iyo gobolka Awdalba intii garanaysa iyo kulley wuxuu ahaa nin ilaa wuxuu ahaa sandanaha joogo meel kasta laga garanayay. Waxaan leeyahay dhammaan samir male Ilahay naga siiyaan leeyahay.
Maalmo khayr qabuu dhintay, waa maalmihii nin walba maalin buu tegayaa. Ilaahayse waxa weeye wakhti maanta waxa weeyaan Khamiis, Jimcana waa godgalayaa insha Allahu tacaala. Wakhti wanaagsan, maalmo wanaagsan, cibaado wanaagsan, camal wanaagsan, adduunyo waxa weeye intuu joogay cibaadu ka shaqaynayey. Waxaanu uga marad kaxaynaa annaguna inuu ahaa addoon cibaadada Ilaahayna ku wanaagsan, ummaddana u wanaagsan. Haldoorkii ummaddu nin walba u tegayaa, maantana waa maalintiisii. Waxaan leenahay qabriga Allah u nuuro. Intii uu ka tegey iyo qaraabada ummad badan buu wuxuu ahaa, dalka Somaliland buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed buu ahaa, fircan badan iyo xidhiidho badan buu lahaa sheekhu. Allah u naxariisto, dhammaantoodba waan ka tacsidaynaynaa.
Un maanta haasnay. Allah u naxariisto. Sheekh buu ahaa, oday buu ahaa, nin weyn buu ahaa oo ummadda u dhexeeyuu ahaa. In badan baanu jaar ahayn, annagu si gaaraannu isku ahayn. Allah u naxariisto. Maantana jinaasadiisii uu helay, tii ugu weyneyd buu helay. Nin walba wuxuu mutaystuun buu leeyahay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waanu ducayna Ilaahay jannad Firdows ha geeyo, samariya iimaana Ilaahay dadka oo dhan ha ka siiyo, Ilaahay naga wada siiyo. Wuu naga wada dhintay Sheekh Maxamuud Caateeye.
راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إن halka waxaan Ilaahay u weydiinaynaa in uu jannadiisa Firdaws uga abaalmariyo sheekhu. In badan buu dadka u soo shaqeeyey, dad badan buu wax soo baray. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu abaalkiisa uga dhigo janno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aynu aasaynaa samariya ibaan dhammaantiin halkaasaan wada maraynaa. Innaga inagu hadhay dee waa sheekhu, sheekha ahlujanna buu ahaa. Ciiddaa dhintay, 30kii dhammaystay. Ilaahay jannada ha geeyo, haynoo dembi dhaafo, hana inoo wada naxariisto. Dhammaanteen waynu dhimanaynaa, halkaasaan wada maraynaa. Dhammaanteen Ilahay inoo naxariisto.
Waxa weeyaan yani waa shakhsi maanta dalka iyo dadkaba ka wada baxay weeye Sheekh Maxamuud Caatee Faahiye Nuurhaadis. Ilaahay qabriga isaga ha u nuuriyo. Wuxuu ahaa deeqsi buu ahaa. Wuxuu ahaa shakhsi marka aad la kulanto qalbi weyn oo weji furan oo ka Laab xaadhan oo aad ku diirsanaysa intaad ag joogto oo dareemayso yani inaad qofkaad la joogtay oo yahay yani qof miisaanka uu Ilaahay siiyey uu aad u weyn yahay. Ilaahay isagana naxariistii jannaa ka waraabiyo. Cilmiga uu mari jiray diiniga, kitaabka Qur-aanka, tafsiirka waa laga barsan jiray. Ilaahay intaa uu baray dadka u gaadhsiiyey Sheekh Maxamuud. Waxaan odhan karnaa waa culimmada ugu waaweyn Soomaali. Allah u naxariisto ayuu ahaa.
Ninkaygaa ceradaa caseeyey ee daadaa u caseeyey, waxaan garaadaystay anugu isagoo Allaahu akbar tuun hayo imaama. Dee shaqo fiican bu Ilaahay marka horeba u diray. Shaqada loo diray ayaad qof walba maaragtay halkuu ku socdo inay wanaagsan tahay ogeysaa. Waxaa kaloo dee malaayiin qof, inta kumayaal qof u tujin jiray, kumayaalkiibaa maantana ku tukaday. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, ehelkiisa iyo qaraabadiisiina samariye ibaan Allah ka siiyo. Inteena kalena sheekhaasi kudayasho ayuu inaga mudan yahay. Halkaasaana loo wada socdaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan uga tacsiidinayaa adeerkeen, sheekheenii weynaa, Sheekh Maxamuud Caateye Faahiye Nuurhaad, oo maanta aynu joogno geeridiisii iyo xabaashiisii aynu taagannahay. Waxaan leenahay sheekhaas Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabriga Allaha u waasiciyo, Jannatulfirdowsa Allaha ku casuumo. Maalmo khayrle ayaynu joognaa dhammaanteen Jamhuuriyadda Somaliland.
Sheekhu waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno siiyo, qabriga u waasiciyo, dembigiisii hore iyo kii dambeba dhaafo, uuna noqdo mid ka mid ah dadka ka caba Jannatu Fardowsa. Sheekhu wuxuu ka mid ahaa imaamyadii ugu waaweynaa ee soo mara gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Wuxuu muddo dheer imaam weyn ka ahaa masaajidkii ugu horreeyey masaajidada Boorama, Geedgoble.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ee Allah u naxariisto Jiif Caaqil Sheekh Maxamuud Caateeye Faahiye oo ku geeriyooday shalay oo ciid ahayd magaalada Boorame. Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo, qabriga beerbeeraha jannada ka mid ah Allah uga dhigo. Ehelka iyo qaraabada iyo gobolka iyo Somaliland iyo dhammaan dadka inta garanaysa, intaan garanaynba, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto.
Sala Allahu calaa sayidina Maxamed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto adeero Sheekh Maxamuud Caateeye Faahiye oo runtii muddo badan imaamka ahaa Masjid Geedgoble, in badanna camalka wanaagsan ee khayriga kusoo dhex jiray. Shalay bay tiisii noqotay, maalin khayr qabtuu hoyday. Maalintaa uu hoyday baa tilmaan u ah inuu qof wanaagsan ahaa oo saalixa. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuro, Jannatalfirdowsana Ilaahay ha ku casuumo. Dhammaan faamiliga reer Caateeye Faahiye, guda iyo dibad meel kastay joogaan, samariya iyo samarka Allah u adkeeyo, iyo bulshada gobolka ee degmada Boorama iyo gobolka Awdal guud ahaanba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Cumar Caateeye Faahiye, waxaan halkan maanta ka tacsiyadeynayaa eheladayadii walaalkaygaa dhinta, Allah u naxariisto, eheladii reer Caateeye, reer Faahiye iyo Soomaali oo dhan. Aniga macallinkaygana wuu ahaa macallin qur-aanka. Markaan ciyaal iskuulka ahaa, qur-aanka isagaa i bari jiray. Markii dambe sheekh buu noqday. Markii dambe waxaa ku wareegtay jiif caaqilnimadii reer Faahiye lahaabaa isaga haddana ku wareegtay. Markii jiif caaqilna uu ahaa, sheekhna uu ahaa, nin dhaqan leh oo jiroo la yaqaano. Waxaad ka garanaysaan habka loo aasay siduu u wanaagsan yahay. Allah u naxariisto walaalkii, ehelkayga iyo dhammaan Allah samir iyo ka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Allah u naxariisto sheekheenii Sheekh Maxamuud Caateeye. Wuxuu ahaa sheekh magaranaysaye magaalada aad iyo aad soo tujin jiray, waqti badan soo tujin jiray. Allah u naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaanna haynaga wada siiyo dhammaan bulshaweynta gobolka Awdal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Ugu horreyn waxaan uga tacsiyeynaa guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay ee reer Sheekh Maxamuud Caateeye. Sheekhu sheekh weyn buu ahaa oo Soomaalida oo dhan taqaano. Sidoo kale wuxuu ahaa sheekh dhaqan buu ahaa iyo sandalad dhaqan buu watay ilaa saddex tirsata. Marka guud ahaan Soomaalida oo dhan baan uga tacsiyeynaa, gaar ahaan qoyskii ka baxay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Raajicuun, kullu nafsu daa'iqatul mowt. Maanta waxaan joognaa, maanta bishii 11-kii bishii afraad tahay, waxaan joognaa geerida Sheekh Maxamuud Caateeye
Oo ah imaamkii weynaa masiidka Geedgoble oo muddo 40 sano ah ka imaamaha masiidka ah ee geerisii joognaa. Waxaan dhammaanba ka tacsiyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanba ummadda islaamka meel kastoo joogaan. Ilaahay isagana jannadii ha ku casuumo, Ilaahay jannadii firdowsa ha ku casuumo. Maalin khayr qaba buu dhintay, maalin ciideed buu dhintay. Ilaahay jannadii ha ku casuumo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto Sheekh Maxamuud Caateeye oo ka mid ahaa culummada Soomaalida. Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, waanu ducaynaynaa. Waxyaabaha cajiibka ee sheekhaan ku xasuusanna waxaa ka mid ah, sheekh walba markuu geeriyoodo waxbaa lagu xasuustaa sheekha, laakiin waxaan ku xasuusanaynaa cibaadada aad iyo aad ugu wanaagsanaa. Cilmi iyo cibaado sheekhu isku darsaday, laakiin calaamadda gaarka uu lahaa waxay ahayd inuu aad iyo aad ugu fiicnaa cibaadada, suhaadana ka mid ahaa, adduunyadana dhalaalkeega uu markaasi ka saahiday, uu masaajidka ka galay. Intuuna geeriyoon dhowr cisho ka hor baan ku booqday Aleel. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan ku arkay calaamad aad u cajiib badan. Odaygu in badan buu xanuunsanayey sheekhu, laakiin waxaad dareemaysaa wejigiisa wax isbedelo ka muuqda ma jirin. Inta kale jirkaa isbedelo, laakiin wejigiisa nuurka ka baxayey waxa cibra ayaad ku qaadanaysa.
Raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto sheekheenii Sheekh Maxamuud Caateeye oo ahaa imaamyada ugu taariikhda dheer magaalada Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal. Dembigiisa Allaha dhaafo, qabriga Allah u nuuriyo, awlaadda iyo ahalka iyo qaraabada iyo dhammaanba waxa weeyaan reer Boorama oo dhanba Ilaahay subxaanahu watacaala iyo Soomaaliya oo dhanba Ilaahay subxaanahu watacaala sabirka hu adkeeyo cidda ay taabanaysa geeridiisu. Sheekhu Ilaahay subxaanahu watacaala imaamnimadaas iyo khayrkaas ayaabuu ka shaqaynayo, cumrigiisa kusoo dhammaystay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana watacaala inuu Ilaahay Jannatulfirdows Ilaahay ku casuumo. Waxyaalaha sheekha lagu xasuusta waxaa ka mid ahayd inuunu sheekhu suuqa u bixi jirin oo dadka suuqa socsocda ee warwareega anuu noloshayda isagoo suuq socda weligay ma aanan arkay. Waxuu ka soo bixi jiray qolkiisa, masjidka iyo qolkiisa ayaa iskugu xidhnaan jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala wakaas waqtigiisa waxa uu siiyey cibaado iyo camal wanaagsan ayaabuu siiyey. Ilaahay subxana watacaala naxariistiisa iyo camalkaa Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Darya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.